Message-kan waxaa u geysaan Sheekh Kenyaawi. Sheekh Kenyaawiyo, waa ku salaama. Sheekh Kenyaawiyow, walaalkaa cafi baad tirahdaa, program baad leedahay, walaalkaa cafi. Aniga waxaa lay dhahaa Maama Malyuun. Teleefonkayga halkaana kusoo qorayaa, ila soo xiriir. Sheekh Kenyaawiyow, I know inaad aad i dhegaysatid, because hadda ka hor baa maraan qol isugu soo nimid baa tiri, "Maama Malyuun waa dhegaystaa, waana taageeraa." Ilaa anigu waa ku taageeraa, because waxaa ka sheexaysaa islaax baynunaas baa ka shaqaysaa. So waxaan rabaa inuu aniga iyo reerkayagana dhex galo. Anigu dhaxal ma doonayo, anigu walaalahay xoolo kama doonayo. Kii iiga baahan xoolo waa siinaya, laakiin waxaan rabaa adduunka iyo aakhara way kala badan yihiine, annagoo walaalaha adduunka inaan ku kala tagno, annagoo walaalo ah oo isjecel adduunkan inaan ku kala tagno. So saasaa waxay keenaysaa, adduunku waa daarul imtixaan weeye, qof walbana walaalkiis waa u baahan yahay. I know in ayaguba i tabayaan oo walaashood ahay, aniguna waa tabayaa, laakiin geesinimada la isdheeryahay. Saas ma la socotaan? Saas ma la socotaan in geesinimada la isdheeryahay? Okay, in geesinimada la isdheeryahay ma la socotaan? Walaalahay wiilal bay leeyihiin, gabdhay leeyihiin, kuwa iga waaweyn baa jira, kuwa iga yarna waa jiraan. Okay, wax ila eg ma jiraan iga, waa wax iga yar iyo wax iga weyn. So waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo islaax baynunaas. Because why? Because Ilaahay wuxuu isiiyey meel qabow, because Ilaahay wuxuu siiyey meelaan ku nasto, because wuxuu Ilaahay siiyey. Maanta haddaan meel baahan joogi lahaa, waxaan dhihi ma dheheen ereygaan, because waxaan ka baqi lahaa inay isdhahaan walaashiin dhaqaale u baahan tahay. No, dhaqaale uma baahan. Gurigaa yarkaa quruxda badan oo inaad ku faantaan aan ogahay, waa ku faanaysan, because walaashiina ahay, gabadhiiniba ahay, walaashiina ahay. Inaad noloshayda ku faanaysiin waa ogahay. Marka inaad noloshayda ku faantaan, aniguna aan tiina ku faano, danbaa inoogu jirto oo Ilaahay baa wada dhalashada ina siiyey. Marka Sheekh Kenyaawi cajiradaydan ha loo geeyo. I think inuu saxayaa Sheekh Kenyaawi. Okay, walaalkaa cafi. Anigu walaalkay waa walaalahay waa cafiyey. Wiilka dhaweyt hadda waa qofaayey, waa qodaayey, waxbaan, because anaa ku nafisaayey. Because maxaa nafiskaa keenay inaan soo hadal qaada? Maxaa keenay? Wiil baa dhintay. Wiilkaa walaalkay oo dhintay waa ka naxay, haddana qalbigayga waxbaa ugu jiray. Ha anoo walaalnimo ku haysan walaalahay buu walaalkay dhintay. Marka ma rabo kuwa kalena inaan saa ku kala dhimano, annagoon walaalnimo naga dhexayn inaan kala dhimano ma rabo. Walaalahay waa diidi karaan ra'yigaas, waana ogolaan karaan ra'yigaas, laakiin anugu dad xoola ka raba ama beri haddayna soo gasho annaga wax naga sheegaysa, waxaan idinka sheegayay iyo waxaan idinka sheego midna horaa usoo sheega. Wax kastoon sheegayana run bay ahayd, laakiin anigu uma joodo dad baa dad uma nooli, anu nafteyda u noolaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbarirsi arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbarirsi arag maaha, arag maaha, bum hadana bum. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa, aniga gaajo ima hayso, guri la-aanna ima hayso. Guri aan leeyahay oo hanti ah oo ha ii yaraado ha ii badnaado, laba qol qofka haysta. Aniga qol baan deganaha, qol kalena waxaa weeye qof baa seexda, gabadhaas shaqaalaha baa seexata. Qol yaroo jikaana jiko weeyaan. Sow daydkaas iyo gurigaba intaasaan ka jeclaha. Sow gurigayga liintu kasoo bahalka moosku kasoo go-ay oo meesku kasoo baxay halkaas iiga laalaada. Gurigayga oo baashonka kasoo baxay oo fruit baashonka halkaas iiga laalaado. Gurigayga oo babayga kasoo baxo, babayga halkaa iiga laalaado. Gurigayga oo cambihii soo baxay oo cambihii halkaa iiga laalaado. Raaxaan ku jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan walaalahay hadday beri dhintaan aana oranin maxaa wal naga naxeeyey, oona walaalahay u tacsiyeynin ma rabo. Waxaan rabaa inaan walaalahay u tacsiyeeyo haddii aan ka hor dhintana. Aniga haddaan dhinto dee waaba dhinta, laakiin anoo ka haray inaan dhaho walaalkay. Haddii kale waxaa yaalo goorma walaalku ahaa bay naftii leedahay, naftiya shaydaan baa wada xiriiray. War waa anoo Maamuliyona. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo saara. Maanta waxaan raadinayaa bayna alislaax, cafis baan raadinayaa, inaan reeraha iyaga cafiyaan rabaa, inaan walaal atolo mageeradaydaa soo dhammaatay. Yaa og inaan dhimanaayo hadda oo Ilaahay hadalkaan iga keenaya? Yaa ka warqaba? Walaalayaalow, anigu caawa haddaan dhinto waxba idiima haysto. Idinkuna iska kaysoo cafiya, aan walaalo noqono, aan heshiino, aan isa soo wacno. Qof walba waxaa tabanaysay liq ma kuu soo noqonayso, ma la ii kaa bedelayo, qof kale la iga kaa dhigi maayo, adigu aniga la ii kaa bedeli maayo. Kollay walaalaynu nahay, mana kala harayno. Marka aniguna halkaana waxaan ku jiraa exercise. Qaar baa surwaal bay qabtay, anigu cambuurkaas dheer, shaarkaas dheer oo halkaas looyahayga dhaafay baan joogaa. Gabdhaha muslimiinta oo dhanna waa xirtaan, khamaarna waa qabaa.
Marka waxba aniga surweelka dadkiina reer baadiyaha kasoo galay shalay oo altrajoorna baadiyaha ka imaaday namay tahay, xeebahaygaa soo gelina. Aniga reeraha waa wastareen, aniga reeraha iyagu waa wastareen. Exercisekaasaan ku jiraa inaan waxaan rabaa iscaataysiiyo. Dhir baan cabaa hadda, caleen baan, bahal baan cabaa aan soo gatay. Caleen aan soo gatay way jirtaa, laakiin geed kale oon soo gatay baa jira. Geedkaasaan cabaa. Waxaan tijaabinayaa kan aan dabiicinimada ku ogahay in aan cabbaan rabaa. Waxweyn baan ka dareemay, calooshayda waa baxdaa, khafiif baan dareemayaa. Cuntada ka bacdi baan cabaa, cashada ka bacdi, qada quraacda ka bacdi, wax walba ka bacdi baan cunaa. Idinkana waxaa idin leeyahay, inta ehelkooda mugdigu ku kala jiro, Ilaahay ehelkiina iyo idinka qalbiyadiina burcad ha isu mariyo. Qof walba wuu jecel yahay inuu faamiligiisa haysto. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, walaal wanaagga uu leeyahay qofkii madi ah ayaa og. Qofka madiga ahay muxuu og yahay? Walaal la-aanta dhibaataday leedahay buu ogyahay. So sidaas darteeda waxaa idinku sheegayaa, walaalku waa lama huraan, walaal lagama maarmo. Innagoo dhan waynu isu baahan nahay, walaala haddaynu nahay, ehel haddaynu nahay, qaraabo haddaynu nahay. Anigu waxaan idin leeyahay, anoo kuwiin MMS, soo dhawaada.
Maama Malyuun waa laga yaabaa dardaarankan hadda ay bixinayso mid kale oo labeeyo inay jaanis u heli weyso ee mar kale Soomaalida usoo gudbiso. Saa darteedna way dhici kartaa in Ilaahay subxaanahu watacaala fadli uu ayada maanta waxaa weye uga dhigay inay ummadda Soomaaliyeed ay la dardaaranto, qaraabadeedna ay dhahdo iska kay cafiya. Laakiin waxaa la yaabaa wuxuu yahay, Maama Malyuun qaraabadeeda cafis bay ka dalbanaysaa, welina yani waxay proud of ku tahay mise ay ku faanaysaa in Maama Malyuun, Ilaaha idinku dhaariye, ay muxuu ahaaye qaraabadeeda iyo walaalaheed iyo dadka ayada ay ka dhalatay in waxa weye ay leedahay horaa idinkaga soo jaf, wax walbo idinka sheegeen waa run. Waxyaabaha aan isleheen bay kamid tahay, waxyaabaha isleheen ayay kamid tahay. Marka Maama Malyuun horta Ilahay ha u dambi dhaafo. Ilahay waxa weye Ilahay subxaana watacaala hidaayadda saalix Ilahay ha haleeshiyo. Wax kaloo la dhaha lama yaqaano. Maama Malyuun dadka waxay ku jirtaa la yidhaahdo dhakhaatiirta ay dhahaan neurodivergent. Neurodivergent waxaa la lahaa mise neurotypical waxaa la lahaa qofka maskaxdiisu ay yacni si ka duwan bini aadanka caadigaa say u shaqayso, maskaxdooda si ka duwan yani waxa weye u shaqayso. Maamalyuun haddii maanta yani waxa weeye wax walbo oo xumaan ayada ay samaynayso aad kala hadashid, mise wax walba ay ku dhaqmaysa aad kala hadashid, xumaan bay u fahmaysaa, xumaan kale ayay usii qaadanaysaa, u fahmaysaa. Marka Maama Malyuun waa shaksi si kale haddaan u dhigan waa qalbi xaarane, laakiin ha ka dayso dardaaranka ay yani waxa weeye ay leedahay halaga gaarsiiyo muxuu ahaaye Sheekh Kinyaawi iyo sidoo kale dadka qaraabadeeda iyo ehelkeyga ay leedahay. Horta ha ka dayso yani sheekada siday hadda u wado, yani waxa weeye leedahay haddana muxuu ahaye gaaldan bay kaga sii darayso familkeyga waxaan ka sheega waa run, baraha bulshada ku jirtaa iyo qaawanaanta weliba intaa la eg. Maamalyuun xilligii waxay ku jirtaa ee bara bulsho iskaaga bixileed 2000 iyo waxaan u maleeyaa 15-kii, 16-kii ilaa haddeertaan ay ku jirtaa, 10 sano ku dhawaad, 10 good years oo ilaa haddeertaan wax faa'iidadiisa kasoo kordhin. Marka maamada maalmahan dambena waxay joogtaa Kenya, tuulo yar oo la dhaho muxuu ahaay magaceeda hadda iga maqanay, oo meelaha Mombaaso ag dhow, weliba dadka si la sheegay saaxirinta keliya ay degaan iyo maamada iska degtay. Halkaasna inay ka guurtana waxaa weeye halkan waa u marinayo oo aan leeyahay inay ka guurto, ay u guurto meelo kale oo marka ayada maamada ay dadka yani marka ayada qaladaadka ka dhaco yani ka saxaan, Soomaalidana qaladka ay u arkaysa inay iska dayso, ciddii wax u sheegtaa inay wax ka qaadataa, ay tiraahdaa haye haddee ma waxaana ii sheegteen masaana yidhahdeen ha haye. Maamalyuun maanta qof sheekha culamaa intuu la hadla wax uma sheegi karo, waayo ayadii waaba culamo kale ah oo waxay diidaysaa in lagala hadlaa waxyaabaha nolosheeda ku saabsan oo dhan, oo qofka keliya oo diidaya waay. Marka Ilaahay subxana watacaala na u gargaaro. Muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doon, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.